الشيطان الرجيم. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهودته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaamayaa aayadda 71aad kana mid ah Suuratu Alancaam. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan aayaadkii ka horreeyey inoogu soo caddeeyey dadka ka dhiganaya Ilaahay aayaadkiisa dheeldheel, ciyaar, wax lagu jeesjeeso, noloshan adduunyaduna ay dagtay. Rabbi waxau leeyahay kuwaas aniga igu daaya, faraha ka qaada, anaa abaalkooda marin, anaa waxay xaq muteen ku abaalmarin doona buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Rabbi tilmaamayaa maalin dhib badan oo cid gurmadu ah iyo cid badbaadinaysa iyo adduunyo laysku furta midna aanay shaqaynayn, maalintaa Ilaahay inuu soo joojin doono, abaalkiisuna uu noqon doono Ilaahay inuu geliyo cadaab kulul oo dhib badan gaalnimadiisii awgeed. Waxa uu Rabbi aayaadkanna inoogu tilmaamayaa, waxaa lagu leeyahay Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, qul anadcuu. Istifaamkan waa inkaari, waa tawbiikh af carabiga, waa canaan weeye, waa canaan iyo dirir weeye iyo diidmo lagu diidayo waxay sheeganayaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, ciddaad ii tilmaamaysaan gaala inaan caabudo waa ayo? Ma waxaan caabudaa asnaam, asnaamtaasi oon waxtarna ii lahayn, dhibna ii lahayn, dhagax meel kuudkuududa oon dhib iyo dheef midna lahayn, ma kuwaabaad caabuda i leedihin? Ma waxaad ila rabtaan gaalo Ilaahay intii uuna hanuuniyey ka bacdi eenu xaqiiqadii fahanay inaan dib u laabanno oon gaalnimadii idinla wadaagno? Waa yaabe. Ma waxaad doonaysaan inaan noqonno sidii kii intuu shaydaan hantiyey haleelay Uu gacanta qabsaduu dhumiyey, bannaan cidlaa markuu ku fogeeyeyna meel alliyaale meeluu u jeedo iyo meeluu ka jeedo midnaba uu fahmi waayey. Isagoo weliba lahaa saaxiibbo fiican, u gacan haadinayey, u suurdhubaalaynayey, si kasta ugu yeedhayey, dhegna aanu u dhigin. Gaalo, gaalnimadaad nala doonaysaan idinka oggolaan mayno. Ilaahay keligii baan isku dhiibaynaa, Ilaahay salaaddiisa lana faray baan oogaynaa, Ilaahay baan ka baqaynaa. Maali axadka hadhow la hor iman doono la ishortaagi waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qul dha nebi Allow, anadcuu ma waxaan caabudnaa min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa ma waxaan caabudnaa maa laa yanfacunaa, waxaan waxba na tarayn, oo walaa yadurunaa aanna dhibayn, dhib iyo dheef midna noo hayn, oo wanuraddu ma waxaa la noo celiyaay oon u laabannaa calaa acqaabina, cidhbaha iyagii iyo xaggii shalay aan ka nimid ee gaalnimo, bacda id wakhti dabadeed hadaana Allaahu Ilaahay una hanuuniyey. Gaala waa sidee? Ma waxaad doonaysaan inaan caabudno waxaan dhib iyo dheef midna noo lahayn? Ma waxaad doonaysaan inaan caabudno asnaam? Eeg, suuraddu waxay xididada u saaraysaa shirkiga iyo gaalnimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ku dhannayi Maxamedow, maxaad doonaysaa in Hubal, Cusa, ma kuwan baad rabtaa inaan caabudno? Waa dhagax, qiimo male, dhib iyo dheef midna male, see doonaysaan inaanu caabudno wey? Haddaan caabudno oon cibaadada ku badinno wax noo tari maayaan, haddaan cibaadadooda iskaga tagno waxna yeeli maayaan. Ma kuwaa baad doonaysaa inaan caabudno? Miisaal waxaa kaaga filan Abudar Alkifaari. Abudar Alkifaariy ayaa wuxuu yidhi markii sababtu ku soo islaamay ka hor intaanu diinta soo gelin ayuu horta Ilaahay rumeeyey. Intaanu Nebi Maxamed ba la kulmin ayuu Ilaahay towxiidkiisa qabsaday. Isagii oo mushrikiinta ay istaayeen oonay waxba isku darsanayn ayuu nebiga raacay. Maalmaha ka mida buu idhi ayaa sanabkii aan gurigayga ku lahaa ayaa soo qaaday, waan qurxiyey, casuumad baan u sameeyey, waa Ilaahaygii waan ka barakaysanayaa, daaraddiiyo qolqolka weeye. Markaasaa waxaan sameeyey buu idhi cuntadii baan ag dhigay si markuu u barakeeyo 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 uu dee hadhow isaguna barakada uga daba cunade uu u macaasho. Gurigaan iska galay buuhi, dacaw baa yimid buuhi, amba dacawaba waxaad tidhaahidba. Intay cuntadii ka dhammaysay ayay weliba kaadina ugu dul beddeshay, ila waa habeenkii oo leyl. Waagii markuu beryaan soo kacay, Ilaahaygiioo intay dacawo waxoogaagiiba ka dul cuntay weliba ay qulun iyo saxariyo kaadi ugu beddeshay. Waana cadhooday buuhi, tollay Ilaahayoo hubla'aan bay kugu hubsatay wey. Intaan habeenkii dambe wixii oo dhan ka maydhay oon udgooneeyey oon wax walba u shidoon wax walba u dhigay ayaa seefna ka laalaadiyey buui. Waxaan idhi seeftaa Ilaahay oo hubla'aan weeye gam kaga dhig baan idhi. Waxaa idhi dacawo meesha wax ugu macal ugu baratay macaluul ugu go'a. Way iska timid dee habeenkii dambena iyadu waxaan Ilaahay siiyey ka faa'iidaysato intay cuntay ayay halkeedii kaadi ugu beddeshay, way iska socotay. Subaxii dambe arkay oo Ilaahay waa sidee. Markaasuu fakiray saddex habeen markay saddexdiiba ku soo noqnoqotuu fakiray.
Wuxuu yidhi: arabbun yabuulu athaclabaanu calaa ra'sihi laqad dalla man baalat calayhi sacaalibu. Gabay dheer buu tiriyo, wuxuu yidhi: ma waxaa rabbi ii noqon waxay dacawa ku kaadiday iska celin waaye. Alleele waxaa dulloobay waxay dacawa ay ka dhigatay kaadi kiniif lagu kaajay ku dulkaadkaadiday. Laqad kafartu aalihata alardi biajmaciha, ilaahyadan dhulka lagu hayo oo dhan anigu waan iskaga gaaloobay buu yidhi. Waxba maaha, ilaaha weyn baan ku hadhay buuhi, rumeeyey. Isagoo sidaaya markii nebigu uu soo baxay ee uu maqlay ayuu orod nebiga ugu yimid, uu rumeeyey. Abubakar sanabkii waxba uu u tari waayey, caqligaa odhanaya waxa isaguba waxba iska dhicin waayey, adiga muxuu kugu tari? Ninkii tiisa daryeela ayaa tukala ku dara. Waxaa kaloo dhacay Abubakar. Abubakar baa isna wuxuu ihi: weligayba sanab ma caabudina, waan iskaga tegey buui. Waxaan ka quustay buu ihi sanabyada anigii oo yar oo carruur ah ayuu aabbahay Abuquxaafiga iga dhex tegay buu yidhi Kacbada oo xero sanabyaadda ilaahaya dhexdood. Markaasaan gaajooday buu yidhi, ilmo yar baanay, waxaan cunaan waayey, kii u weynaa baan ku soo hagaagoo Hubale buu yidhi. Waan bariyey buu yidhi, Hubalow, dee qadarkaaga baahanay, waxay sii wey, waxaan cunay sii. Waaba ii juuqi waaye buu yidhi, wax kale iska daaya. Intaan qaadaan deeta dhirbaaxa ku dhuftay buui, bab, ma waxaan baa ilaah baan yidhi. Eeg, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahy: qul dhe nebi Allow, anadcu, war ma waxaan caabudnaa min duuni illaah, ilaahay sokadiisa ma waxaan caabudnaa maa laa yanfacunaa, waxaan waxbana tarayn haddaan caabudno, walaa yaduruna, aanna dhibayna haddaanu iska dayno cibaadadiisa. Oo wanuraddu, ma waxaa lanoo celinoon u laabannaa calaa caqaabina, cidhbahayagii dambe iyo xaggii aan ka nimid, bacda id wakhti dabadeed hadaana Allah, ilaahay uuna hanuuniyey. Ilaahay intuuna hanuuniyey uu xaqana fahansiiyey ka dambow ma dib baan u gaalownaa? Kalladii, ma sidii kii oo kalaa noqonnaa istahwadatu ay duufsatay kaxaysatay ashayaadiinu shayaadiintu fil ardi dhulka dhexdiisa, xayraana isagiioo wareersan asqaysan dhinacuu ka jeeda aanay jirin. Lahu isagiioo leh asxaabun asxaab rag saaxiibbadiiya oo yadcuunahu ugu yeedhaya ila alhudaa hanuunka, oo leh i'tinaa noo kaalay, i'tinaa noo imo, oo haddana isagiina uu ka sii socduu ka dhegalaayay. Eeg, ninkii shaydaan baa kaxaystay, macaasidii buu ku wadaa, dunuubtii buu ka wadaa, wuu wareersan yahay, dhinac uu socdayo dhinacu ka jeeda ma garanayo, wuu sii fogaaday, wuu dabayshaday. Rag asxaabana wuu leeyo u yeedhaya, wacdinaya, waaninaya, dhegba uma leh. Waxaad qiyaastaa ninka intuu ku baloobay macaasidii iyo dunuubtii, nin saaxiibkiina had iyo jeeruu dacwad la garab fadhiyo, war ilaahay ka baq, war rabbi u tuko, war toobadkeen, dhegba jalaquma siinayo. Ma sida kaayoo kale shaydaanu duufsaday inaan noqonnaa doonaysaan wey? Si kalena bal ku suuree dadka malaha baadiyaha iyo geela raaca iyo ay yidhahdeen ninkaa jin baa kaxaystay, jin baa kaxaystay, amba geel jin baa la hormariyeyba uu raacay. Ba waxay noqon sidii ninkii isagii oo socda uun jinuu gacanta qabsee. Shayaadiintu waa jin, jinkunba xaggaa la qabtay dariiqii reeruhu ay tegayeen ee loo tegayey dariiqaan ahayn buu jinkii u kaxaystay. Geel jinunbuu kaxeeyo, wuu dabagalay un isna. Markuu raggiina waa u yeedhayaan, war xaggan soo mar, war xaggan soo mar, maya buu leeyahy. Waa xayraan, wuu asqaysan yahy, wuu wareersan yahy, dhinacu ka jeedo ma garanayo.
Wuxuu leey waa xagga reerihii saxaraa buu ku dhacay ilaa intuu ku halaagsamay. Ma sida kaayoo kale inaad noqdaad doonaysaan oo xaqii intaan ka weexdo oon shayaadiinta ku xidhiidhsada awrtayda aan sidaa ku baadiyoobo? Makaladii kii oo kale inaad noqonaa doonaysaa istahwadatu ay duufsatay lunsatay ashayaadiinu shayaadiintu fil ardi dhulka dhexdiisa, dunuubtii iyo gaalowgii iyo ay xaggaa u kaxaysa, xayraana isagii oo wareersan asqaysan, dhinacu u socdaiyo dhinacu ka jeedaba aan garanayn. Lahu isagii oo leh asxaabun koox asxaab yadcuunahu ugu yeedhaya ila alhudaa hanuunka oo leh i'tinaa noo kaalay, war kaalay, war kaalay, dhegna aan jalaq u siin, baadilkii iyo lunnidii ku sii socdaa. Ma sida kaa inaan noqdo ayaa doonaysaan wey? Adiga arkay innaga nin baadu iman, salaad ma leh, ilaahuma tukanaayo, meel halkanuu iska fadhiyaa. Waadu iman, shayaadiin baa wadata, waar kaalay tuko, Ilaahay ka baq. Wuxuu leey nadaa ma garanayna, maxaa kugu dhacay? Beliya baas baa iqaato ku leey, beliya baas baa iqaatay, marun baan iska toobadkeeni, insha Allah waan soo hanuuni. Waxaabuu ku hadlaya xayraan, wuu wareersan yahi, waa xayraan, xaguu ka jeediya xaggu u jeeda ma garanaayo. Waa kaa kule maxaasaan ku galay dee isma kala garanaye, waa balaaya ay ku qaadatay buu ku leeyay. Khamradii buu cabbi, markaasuu sharaab ka dhigan, war waxaan ka toobadkeen, maxaan sameeyaa dee balaaya ay ku qaadatay. Sigaarkiibuu fuudayaa oo jiidaya, markaasaa ruuxan waa cudur, waa dhib, waar iska daa, maxaa dee balaaya ay ku qaadatay. Wixiisoo dhanba waa shaydaan iyo balaaya ay ku qaadatay. Si kasta haddaad u waaniso. Markaa waxaa leeyahay leeyihi Nebi Maxamed waxaad ku tiraa shaydaan u kaxaystay ee meelay ka soo laamayaan aanay jirin, ma sida kuwa inaan noqonaa doonaysaan? Quldha nebi Allow, ina huda Allah, Ilaahay hanuunkiisa, huwa isaga unba alhudaa hanuuna. Quldha nebi Allow, ina huda Allah, Ilaahay hanuunkiisu, huwa isaga unba alhudaa hanuun ah. Wa umirna waxaa lana faray linuslima inaan u hoggaansanoon isku dhiibno lirabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii lahaa inaan isku dhiibno ayaa lana amray. Wa umirna waxaa lana amray linuslima inaan u hoggaansanno oon isku dhiibno lirabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii. Waxaa lana faray weliba wa an aqiimuu toosiya asalaata, salaada toosiya, wattaquu Ilaahayna ka baqa. Salaada toosiya. Wa an aqiimuu, wa umirnaa waxaa lana faray wa an aqiimuu toosiya asalaata, salaada toosiya. Salaaddu sidii ay ahayd u tukada, arkaanteedii dhammaystira, shuruuddeedii dhammaystira, hay-adaheedii dhammaystira, abcaaddeedii dhammaystira. Salaadda xaqiiq ahaan u tukada, khushuuc ku tukada, Ilaahay idinkiioo weynaynaya tukada. Wattaquuh Ilaahayna ka baqa, oo waxaad ka baqdaan axwaashiinoo dhan, xaalad kastood ku jirtaan Ilaahay ka baqa. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuun laydiin soo xashrinaye. Aakhira waa laydin soo kaxayn, Ilaahay baa laydin horkeeni. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka bilxaqi xaqnimo ku abuuray. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi xaqnimo ayuu ku abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalinna Allaha abuuray weeye yaquulu uu odhan kun ahaw fayakuunu ahaan, waa maalinta qiyaame. Amba wadku xusnabi Allow oo dadka waxaad u sheegtaa wa yowma maalin u sheeg yaquulu odhan Rabbi Kun ahaw fayakuunu ahaan. Maalinta qiyaame suurtun baa lagu dhufan, ahaw baa la odhan, way ahaan. Qiyaamuun baa iman doona. Qowluhu, Ilaahay odhaahdiisu, alxaqu mid sugan oo dhab ah weeye. Qowluhu, Ilaahay odhaahdiisu, alxaqu waa mid sugan oo xaq ah. Walahu, Ilaahay waxaa u ahaaday, almulku boqornimada iyo maamulka, yowma maalinta yunfakhu la afuufi fi suuri suurta. Maalinta qiyaame Ilaahay baa mulkiga iska leh, adduunyada isagaa maamulaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalintaas waa maalintee? Waa maalinta suurta lagu dhufan, bigilka amba buuqa amba caroogga waxaad tidhaahidba ayaa lagu dhufan maalinta. Waa maalin dhib badan weeye, waa maalin khalqigoo dhan baa Rabbi hor iman. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigii oo dhan baa la odhan wada dhinta, malakulmowd baa la odhan nafta ka wada qabo, uu ka wada guri, ila waa shaqadiisii. Markaasaa la odhan malakulmowdow, kan baqiya min alkhalaa'iq, khalqigii maxaa ka hadhay? Markaasaa waxa odhani Ilaahow khalaas wey, Mikaa'iil iyo Israafiil iyo cabduka alkhaashic khaadic bayna yadayk, in yar baa hadhay. Mikaa'iil, Israafiil, Jibriil, addoonkan adiga ku hoos hoganaya ee malakulmowda intaabaa hadhay. Markaasaa la odhan ka soo wada qaba intaba nafta, intaba uu ka wada duubi, yaa hadhay baa la odhan. Ilaah wuxuu odhan waxaa hadhay uun cabduka alkhaashicu khaadicu bayna yadayk, addoonkaagan adiga ku hor jooga ee ku hoos hoganaya ee malakulmowda unbaa hadhayba. Ilaah wuxuu leeyay malakulmowda mut yaa malakulmowt, wallaahi lataduuqanna min almowti maa daaqa minhu cibaadii. Dhimo baa la odhan, dhimo sakaraadka iyo xarbiga waxaad ka dhadhamin addoommahaygu waxay ka dhadhamiyeen. Sidii addoommahaygu ay sakaraadkiiyo mowdku u haleelay ayuu adna kuu haleeliya, dhimaa la odhan. Ilaahay markaasuu leeyahy liman ilmulku alyowm, yaa boqornimada maanta iskale? Yaa jawaabi? Wax nooli ma jiro, wax taagani ma jiro, dhammaantood waa la gebagabeeyey. Ilahay isagaa isku jawaabay, wuxuu odhan lilaahi alwaaxidi alqahaar, Ilaahay keligii ayaa boqornimada iskale maanta, Ilaahay keligii baa boqornimada iskale. Markaasaa la soo bixin. Walahu, Ilaahay baa le almulku boqornimo, yowmaidin maalintaa yunfaqu waa la afuufi, fi suuri suurta ayaa la afuufi, maalintaa suurta la afuufi. Walahu lmulku, isagaa boqornimo iska leh, yowma maalinta dheh, miimkuu kordhabayi. Walahu Ilaah baa le almulku boqornimo, yowma maalin buu boqornimo leeyey, yunfaqu la afuufi, fi suuri suurta la afuufi. Ayna almuluuk wa abnaa'a almuluuk, ayna aljabaabira wa abnaa'u aljabaabira, boqorradii maye, carruurtoodii maye, naxariis laawayaashii maye, carruurtoodii maye, ilman cid kastaa loo dhawaaqay. Ilaahay maye maye, cid jawaabaysaa ma jiro. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay boqornimada waxaa iska leh Ilaahay keligii, allihii ahaa caalimulghayb, waxa qarsoon allihii ogaa, iyo washahaadati waxa muuqdaba. Ilaahay waxa qarsoonna isagaa og, waxa muuqdana isaga ayaa og. Waxay xawaasta iyo dareen wadayaashu qabanayaan iyo waxaanay qabanaynba isagaa og. Wa huwa Allah alxakiim, allaha maamulka wanaagsan weeye, shay walba halkuu ku habboonyay buu dejin. Alkhabiir, alla xoogogaala weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa inoo tilmaamo awooddiisa, waxay suuraddu dib u gudagelaysaa Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisi oo iyana xidhiidh la leh towxiidka. Marka in sha Allahu tacaala qisada Ibraahim oo hal darsi un ku fiican ayaynu mar qura isla qaadan doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawali marjalmaab.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.